أنت متين.
Mowlaca Ijaabo ay gacanta ku hayso Khaliifo Xaliimo Xasan Sheekh Maxamed oo ka mid ah Jamaacadda Sheekh Maxamed Cajiib Sheekh Cali Muumin. Waxaa maanta lagu dhigay siyaarada 28aad ee Sheekh Cali Muumin Kaalmey oo ka mid ahaa culimo udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dariiqada Qaadiriyada. Banaanbaxa siyaarada sheekha oo lagu dhigay xaafadda Wadajir ee magaalada Kismaayo waxaa ka soo qayb galay jamacooyinka reer Sheekh Aadan Dheere iyo reer Sheekh Murjaan, kuwaasi oo xarunta Mowlaca Ijaabo ka sameeyey banaanbax aad u ballaaran oo lagu xasuusanayay Sheekh Cali Muumin, Eebe ha u naxariistee.
من الخير السابقة.
Qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay siyaarada 28aad ee Sheekhulbeledkii Banaadir oo ka hadlay ayaa ku ammaanay Khaliifo Xaliimo Xasan sida wanaagsan oo ay u soo qabanqaabisay siyaarada sheekheeda, iyaga oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed u duceeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantoo khamiisa waxaan kasoo qayb galnay siyaaradii Sheekh Cali Muumin, annagoo jamaaca dhan oo fara badan oo meel kasta isaga timiday. Waxaan Ilaahay ka rajeeynaa xuskan Ilaahay inugu dhowro, meetida Ilaahay ka saabiyo, maqashaaqad Alla ka saabiyo, Ilaahay roob khayr qaba nagu siiyo, xuskan kiisa kale samo iyo siyaado iyo bashbash iyo baraar Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intii kasoo qayb gashay iyo intii qabaqaabisaba ajir Allaha siiyo, khaasatan gabirtan meeshaan, gabadha meesha isugu keentay oo siyaartan qabanqaabisay, iyadana sidoo kale khayr Allaha siiyo. Intoo kale wax badan intayna kasoo qayb gashana kuwii la qaba Allaha nooga dhigo, Allaha nagu dhowro, Allaha naga madar khayr qabo Allaha nagu siiyo. Abaar badan baa jirta, abaar xunaa jirta, Ilaahay baa maarata nooga koriyo. Siyaarta Allah nagu koriyo, xuska aan awliyada Allah nagu dhowro, Allah nagu koriyo.
Waxaan joognaa magaalada Kismaayo, waxaana ku dhigaynay siyaartii weyneed, siyaartii Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Waxaana ku dhigaynay mowlaca khaliifadda Xaliimo oo loo yaqaano Xaliimo Gaabey, kana tirsan mowlaca Sheekh Cajiib.
Waxaan ka soo qayb galnay ziyaartii Sheekh Cali Muumin annagoo ah heer Sheekh Murjaan. Ziyaaradiina kheyr bay noogu dhamaatay, waana sii soconaysaa dhafarta ilaa caawo haddii Ilaahay yidhaahdo oo jimco ah. Allah naga aqbalo ziyaarta, Allah naga ajiibo insha Allah, maqbuul Allah nooga dhigo. Intii ziyaarta samaysana ajir iyo xasanaad Allah siiyo, kor Allah ka dhigo Ilahay idinkiisa, Nabi Maxamed fadligiisa, Ilahay idinkiisa. Meeshaan joogno meesha oo mawlici oo waxaa waaye oo Sheekh Cali Muumin, Kismaayo, magaalada Kismaayo.
Xaliimo Xasan Sheekh Maxamed oo ah qaaduunka dariiqada ayaa kaga mahad celisay jamacooyinka sida wanaagsan oo ay karbaheeda u soo buuxiyeen. Waxa ayna sheegtay in ay ku faraxsan tahay in magaca sheekheeda ay kor u qaato.
Waxaan meeshaan galabta ku dhignay banaanbixi Baaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy Cambuure, Allaha barakeeyo. Ziyaaradaas oo ka dhacday Jubbada Hoose, khaasatan Kismaayo, xaafadda Wadajir. Ziyaaradii oo soo socotay ilaa iyo 28 sano ayaan annagana maanta gelinay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, waxaan u mahad celinayaa intii garab nagu siisay, waxaan u mahad celinayaa Qaadiriyo meel walbay joogto, waxaan u mahad celinayaa dhammaan jameecada kasoo qayb gashay siyaarada banaanbaxda, inta timid iyo inta maqanba waan u mahad celinayaa. Wayna mahadsan yihiin idaacadaha, wariyaasha, intaba way mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo qaadumiinta, Allah ha barakeeyo xerta, Allah ha barakeeyo dariiqada, Allah ha mideeyo, maasha Allahu. Waxaan ugu duceynayaa kuwa isgarabsado oo isgarab dego oo awliyada xoojiyo oo maxabatu rasuulullah isugu yimaado oo xabiibka jaceylkiisa isugu yimaado, intaba Allah ka dhigo, wayna mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga yahay Xaliimo Xasan Sheekh, kuna hadlayo magaca reer Sheekh Cali Muumin Kaalmooy Cambuur.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.